Dadka Soomaaliyeed ee Amxaaro ay qiimo la leedahay ama dad wanaagsan oo darisnimo leh u haysta, dad laga ammaan galayo oo waxooda ku ekaysanaya u haysta, caawa waxaan rabaa qiso xanuun badan oo weliba qalbi taabasho leh, markaad daawatana oo beerku ku xanuuni doono, inaan la wadaago, oo weliba muuqaal gabar Soomaaliyeed dhibaato ay u geysteen ah. Dadka Soomaaliyeed ee Itoobiyaanku waxa ay yihiin yaqaanana aan markhaati gashto oo aan yidhaahdo bal ila arka oo markhaati ka ahaada inaan idhaahdaan rabaa. Bal waa muuqaal ee muuqaalkan ila daawada. Sida aad aragtaan, nin askari ah ayaa wuxuu garaacayaa gabar dhallinyaro ah oo weliba ardayad ah. Ninka garaacayo oo usha arxandarrada ula dhacayo waa askari Etoobiyaan ah. Meesha uu sidaa ku yeelayana waa Muqdisho, waa xilligii Muqdisho ay ku sugnaayeen. Gabadhuna waa gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliyad ah. Sidaad aragtaan, waxaa loo galayo waa gabar Soomaaliyeed ee caasimadeedii joogta, asiguna waa askari nabad ilaalin u yimiday, xasilin u yimiday, ayuu sidaa caasimadeedii ugu galayaa. Horta maantay markii uu wax kula yeesho oo wax kugu darsado, sidee ayuu isku beddeli karaa? Marka uu isku dhibsado 7-7 iyo sida maanta adigu aad tahaysa, qof nuucee ah ayuu kusoo bixi karaa? Qaybta hoose ee commentiga igu qor. Dhowr dhacdo oo kaleetood ayaan kula wadaagayaa oo tan ka sii daran, ka sii xanuun badan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa maantay oo ay tahay maalinkii labaad ee xisbiga Kulmiye ama xisbiga Muuse Biixi oo ololaha doorashooyinka lahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tegay bartii ololaha lagu soo bandhigay, wixii uu sameeyey iyo sida uu dadka u handadaayey, indhagaduudiska iyo hallayga cabsada uu samaynayo, nin cod sharaf ku doonayo sidaa uma dhaqmo. Muuqaalkiisiyaan kula wadaagayaa, itus oo itaabsi waayo. Caadi asigoo masrax saaran uu dadkii handadaya, asuu leeyahay: sidee baad qalbigiinna u geli kartiin xisbiga Kulmiya sooma baxaayo? Sidee baad u niyeysan kartiin? Sidee u hami kartiin? Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Anigoo madaxweynihii idila qaranka ayay dar u tahay inuu soo baxo xisbi awalkiisa jeeda maanta, oo haddaad soo saari weeyaan, haddana hadhow waxay u canaanaysaan qaranku ma midaysnaa, cid baa gaara. Haddaad maanta sii daysaan reawdow, ama qurbaan joog ama Hargeysa joog ama meeshaa joogta joog, waa fariino Awdowdhan iga socota. Horta ta maanta aan codsanayaa koowaad waa taa, laakiin dee walaalayaal, maantaan joogaa Boorama badantiine.
Si toos ah ayaa shacabkii loo handadayaa. Cod ayaana laga rabaa 13-ka bishaan inuu madaxweyne noqdo. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Sheekadu micnaha waa kaa qasbanaa, waa kaa qasbanaya ha inaan aniga haraayana ma niyeysan kartid. Xataa haddaad niyeysatana waxaan ka heshaan leedahay. Micnaha waa la isku awood sheeganayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan soo laabanayaa qaybtii koowaad iyo Etoobiyaan. Xogo dhowr ahna waan kula wadaagi doonaa inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabataan ii share gareeya oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, Channelkayga YouTube ah Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka, Etoobiya xilligan waxaa lagu soo hogaaminaya hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin Etoobiya waa dad noocee ah? Maxaanse ka barannay waayadii ay nala joogtay? Sidoo kaleetood goobihii ay waayadan Soomaaliya uga dambaysay maxay ku samaysay? Dadka Soomaaliyeed marka ay qabtaan mid dowlad ah iyo mid shacaba iyo mid shabaaba, lacagay u daadin jireen, waa wada ognaha. Kala soocday dhihi jireen. Yaa kala yaqaan adig kale, yaa idin kala yaqaanay? Babdhe, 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 babdhe. Maalin waxaan xusuustaa laba wiil oo Soomaali ah ayay tarabuunka ku qabteen. Labadii wiil waa la qabtay. Midbaa wuxuu yidhi, mid baa deeyey, soo yidhi: "Celi cadowgaaga miyaad daysanaydaa?" Buu yidhi. "Cadowgaaga miyaad daysanay?" Soomaali sideeda annaga waa cadowgeena. Laba wiiloo isla dhalatay ahaayeen, tarabuunkaa la dhigay. Dad Soomaaliyeed oo caawa markhaati ii furo ayaa la heli doonaa, insha Allah. Sidoo kaleetood waxaad arkayseen hadda gabadha waxay kula dhaqmaayeen. Markii Shabaab hal bamba ay kusoo tuuraan, amay rakaba jiraan, dhagagac, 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 afartan geesay u qaybi jireen. Annaga ma xanuunsan oo haa, Soomaaliyo ha xanuunsato, Soomaaliyay madaaficda u qaybi jireen. Qof kastoo Soomaaliya waa og tahay. Taa markii laga soo gudbo, gobolka Gaday joogaan, maalmo yar ayaa u harsan. Bishu maantay waa 7, waxaa u harsan adiga dhowr iyo toban maalmoodaa u harsan. Soo waxaad garatay maaha? Ciidamo Wagner ah oo calooshood u shaqaystayaal ah oo ayagu ay mushaar siiyaan, gobolka Geda ka soo jeeda, guddoomiyaha gobolka Geda hoostaga ayay tababar u fureenay u wadaan. Gobolka Bakool sidoo kaleetood waa diyaarinayaan. Gobolka Hiiraanna ninkii sheegtay madaxweynaha maamul aan la aqoonsanayn oo aan jirin, been abuur oo la yidhaahdo Hiiraan State, ayay heshiis kula soo galeen. Xalay ayaa ciidamada dowladda weerar ku qaadeen. Waa niman dhaqanka noocaasa leh oo hadday baxaan xataa Soomaali inay laba qaybiyaan, qaar Etoobiyaan u dagaalamayo iyo qaar Soomaali ahaan u dagaalamayo ay ka dhigaan. Dabadeetana kuwaasuna ay qabiil dabada la galaan, kuwaana ay qabiil dabada la galaan, sidaana dhulka la isugu qabsado. Haddaba Etoobiya yay kuu soo dhowaanin, Etoobiya yay kuu soo dhowaanin. Qodobkaa waan ka tegayaa. Marka waxaad soo daawatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maantay ay ahaaday maalintiisii labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye. Musharaxa waxaa lagu yaqiinay inuu dadka baryo, inuu beer la xawsado, inuu wax u sheego, inuu ballanqaadiyo u sameeyo, inuu isdabciyo, inuu yidhaahdo: "Waxaase waxaasaan samaynaya, waxaase waxaasna dalkan ka difaacaya, waxaase waxaasna waa u qabanaya." Dadkii waa handadaad la galay. Xisbigaani waa soo baxayaa, waa soo baxayaa. Sideed u niyeysan kartiin inaan harayn? Dadkii indho gubays iyo handadaad iyo canaanasho iyo naxarnimo indha ushidashow la galayba. War goormee cod raadsigu awood isku sheegasho noqday? Goormo handadaadu noqday? Goormo waa kaa tutumaa noqday? Kii lacagta lagu dhiibi jiray oo la beerlahawsan jiray oo ballanqaadyada loo samayn jiray oo dadka la baryi jiray ma aha miya? Cashar cusub oo Muuse Biixi Cabdi hadda furay miya? Weligay ma arkintaas anugu, laakiin dadka uu madaxweynaha u naqon doono hadday soo ceshadaan ayay u taallaa. Intay daawanayso aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share garaaya, like ku qabta, page-kayga waan Garaadnuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah Wabarakaatu.